Soomaaliya waa arkaysaan meeshay ka timid iyo meeshay joogto. Waxaan rabaa in la fekero dalka yaa lagu halaynayaa u maqan. Dalka dadka u maqan adinka waay. Dalka dadka u maqan adinka iyo inta idinla ka midka oo inta ka maqan waay. Nin walba waxaa la rabaa dalkan inuu dhiso, hagaajiyo, wanaaggiisa ka shaqeeyo. Yaa lagu halaynaa? Qofka markaas madaxda leemaa ku halaynaysa? Qofku shaksi waaye, laakiin dalku dhismihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa, wanaaggiisa waa inaan annaga isu kaalmaysano. Dadkii ka shaqayn lahayna gabdho iyo wiilalba adinka waay. Yaan qof lagu halaynin. Qof walba meeshuu joogo mas-uuliyad uu leeyahay, mas-uuliyaddiisa ka qabto. Dalkan qof shaksi ah oo gaar iska leh oo lagu halaynayo ma jirto. Hadday gabadhaas madaxweyne ka noqoto ama ninkaasuu madaxweyne ka noqdo, qof waaye soomaha oo meesha mas-uul ka noqdo. Laakiin qofkii muxuu u baahan yahay? Dalkii in lala shaqeeyo, lala dhiso u baahan yahay qofku. Waxaa loo baahan yahay yaanan qof lagu halaynin. Qofka markuu madaxweyne waddanka ka noqdo, ma qabiiluu naqana? Reer hebel miya? Farmaajo Mariixaan miya? Farmaajo Mariixaan maaha, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Berri adaa madaxweyne naqana, aniga madaxweyne beeshanaad maa naqana hadhow markaa madaxweyne naqdo. War saas ma aha. Waddanka qof kasta oo madaxweyne ka naqda, gabar iyo wiilba, qof waayo Soomaaliya. Adaa laakiin lagaa rabaa mas-uuliyadda inaad la qaado qofka. Dalkan reer hebel waaye, qabiil hebel waayo, anaa weyn iyo anaa yar iyo wax la yidhahdo ma jiraan. Dalkan Soomaaliya iska leh, qof kasta oo Soomaaliya, gabar iyo wiilba, waayeel iyo ciroolaba, ase mas-uuliyada saaran. Qof gaar u leh male, qof lagu xumaynaa male, qof loogu darnaanaana ma jiro, qof loogu roonaanayna male. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Hadda caawa Muqdishoaan joognaa. Gabar meeshaan ka hadlaysa waxaan u malaynaa magaceeda maxay ahayd? Somaliland ka imid haysa, Hibaaq. Hibaaq, waa mahadsan tahay. Hibaaqay adigii Somaliland waxaan rabaa hal kelima inaan idin sheego. Caawa Muqdisho aad joogtay, xafladaa meeshaan laguu dhigay, abaalmarinaa lagu siiyey. Abaalmarinta waxaa lagu siiyey Soomaalinimay ahayd. Waxaad ku faantay dowladdeeda Somaliland aad tiri, jamhuuriyaddeeda Somaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga Somaliland kama dhihi karin, laakiin reexabar ay idinka fiican saas u ogaada. Aniga muddeeya Somaliland haddaan tago, waddankayga waaye, waddan Soomaaliyeed waaye. Laakiin mudday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waaye Somaliland hadduu joo tago, ani Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan idhaahdo waa lixiraamo ya. Laakiin waxaad ogaatiin reer Somaliland in laga fiican yahay, reer Soomaaliyana ay ka fiican yihiin, oysan cuqdad lahayn. Caawa markhaata idin ahaato. Ayagaan la hadlayaa, Hibaaq maaha qofkaan la hadlaayo. Hibaaq gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin Somalilandna la hadlaya. Waxuu la hadlayaa waa laydinka fiican yahay reer Soomaaliya, cuqdud ma laha. Waa arkaysiin Hibaaq maanta haddaan aniga ahaan lahay Soomaaliya, haddaan xagga ka dhihi lahaa way xir lahayd, laakiin Hibaaq caawa lama xirayo, waxaan siinay shahaado sharaf. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya waaye, cuqdad wax la yidhaahda ma jirto, mana la kala maqnaanayo, waa lasu imaanaa. Xaqiiqda taas waay, ogaada. Marka yaan lagu dheeraanina nacaybka Soomaaliya, yaan lagu fogaanin, waa lasu imaan doonaa. Lama huraan caws jilaal waaye, lama huraan caws jilaal waaye. Cawska kii qoynaya markuu qalalo waxaa lagu qasbaya kii qaleylkaa in la cuno, sooma? Somaliland walaalaheen waaye, waa jecelnahay. Aniga weliba dadka aada ugu jeclaanahay, asxaab badanaan ku leeyahay, waa jeclahay. Laakiin waxaan rabaa yaan laga fogaanin Soomaalinimada, ayadaa dad deeqayso.
Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo, waana mahadsantihiin. Soomaaliya waa arkaysaan meeshay ka timid iyo meeshay joogto. Waxaan rabaa in la fekero dalka yaa lagu halaynayaa u maqan. Dalka dadka u maqan adinka waayo. Dalka dadka u maqan adinka iyo inta idinla ka midka oo inta ka maqan waayo. Nin walba waxaa la rabaa dalkan inuu dhiso, hagaajiyo, wanaaggiisa ka shaqeeyo. Yaa lagu halaynaa? Qofka markaas madaxda ele maa ku halaynaysin? Qofku shaksi waayo, laakiin dalku dhismihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa, wanaaggiisa waa inaan annaga isu kaalmaysano waay. Dadkii ka shaqayn lahayna gabdho iyo wiilalba adinka waay. Yaan qof lagu halaynin. Qof walba meeshuu joogo mas-uuliyad uu leeyahay, mas-uuliyaddiisa ka qabto. Dalkan qof shaksi ah oo gaar iska leh oo lagu halaynayo ma jirto. Hadday gabadhaas madaxweyne ka noqoto ama ninkaasuu madaxweyne ka noqdo, qof waaye soomaha oo meesha mas-uul ka noqdo. Laakiin qofkii muxuu u baahan yahay? Dalkii in lala shaqeeyo, lala dhiso u baahan yahay qofku. Waxaa loo baahan yahay yaanan qof lagu halaynin. Qofka markuu madaxweyne waddanka ka noqdo, ma qabiiluu noqona? Reer hebel miya? Farmaajo Mariixaan miya? Farmaajo Mariixaan maaha, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Berri adaa madaxweyne noqona, aniga madaxweyne beeshanaad maa noqona hadhow markaa madaxweyne noqdo. War saas ma aha. Waddanka qof kasta oo madaxweyne ka noqda, gabar iyo wiilba, qof waayo Soomaali ah. Adaa laakiin lagaa rabaa mas-uuliyadda inaad la qaado qofka. Dalkan reer hebel waaye iyo qabiil hebel waaye iyo anaa weyn iyo anaa yar iyo wax la yidhahdo ma jiraan. Dalkan Soomaaliya iska leh, qof kasta oo Soomaaliya, gabar iyo wiilba, waayeel iyo ciroolaba, ase mas-uuliyada saaran. Qof gaar u leh male, qof lagu xumaynaa male, qof loogu darnaanaana ma jiro, qof loogu roonaanayna male. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Hadda caawa Muqdishoaan joognaa. Gabar meeshaan ka hadlaysa waxaan u malaynaa magaceeda maxay ahayd? Somaliland ka imid haysa, Hibaaq. Hibaaq, waa mahadsan tahay. Hibaaqay adigii Somaliland waxaan rabaa hal kelima inaan idin sheego. Caawa Muqdisho aad joogtay, xafladaad meeshaan lagu dhigay, abaalmarinaa lagu siiyey. Abaalmarinta waxaa lagu siiyey Soomaalinimay ahayd. Waxaad ku faantay dowladdeeda Somaliland aad tiri, jamhuuriyaddeeda Somaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga Somaliland kama dhihi karin, laakiin reexabar ay idinka fiican yihiin, saas u ogaada. Aniga muddeeya Somaliland haddaan tago, waddankayga waaye, waddan Soomaaliyeed waaye. Laakiin mudday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waaye. Somaliland hadduu joo tago, ani Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan idhaahdo waa lixiraamo ya. Laakiin waxaad ogaatiin reer Somaliland in laga fiican yahay, reer Soomaaliyana ay ka fiican yihiin, oysan cuqdad lahayn. Caawa markhaata idin ahaato. Ayagaan la hadlayaa, Hibaaq maaha qofkaan la hadlaayo. Hibaaq gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin Somalilandna la hadlayo. Waxuu la hadlayaa waa laydinka fiican yahay. Reer Soomaaliya cuqdud ma laha, waa arkaysiin. Hibaaq maanta haddaan aniga ahaan lahay Soomaaliya, haddaan xagga ka dhihi lahaa way xir lahayd, laakiin Hibaaq caawa lama xirayo, waxaan siinay shahaado sharaf. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya waaye, cuqdad wax la yidhaahda ma jirto, mana la kala maqnaanayo, waa lasu imaanaa. Xaqiiqda taas waay, ogaada. Marka yaan lagu dheeraanina nacaybka Soomaaliya, yaan lagu fogaanin, waa lasu imaan doonaa. Lama huraan caws jilaal waaye, lama huraan caws jilaal waaye. Cawska kii qoynaya markuu qalalo waxaa lagu qasbaya kii qaleelkaa in la cuno, sooma? Somaliland walaalaheen waaye, waa jecelnahay. Aniga weliba dadka aada ugu jeclaanahay, asxaab badanaan ku leeyahay, waa jeclahay. Laakiin waxaan rabaa yaan laga fogaanin Soomaalinimada, ayadaa dad deeqayso.
Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo, waana mahadsantihiin.